Halkani waa barxadda weyn ee masjidka qadiimka ee Harawa, waxaana halkaasi isugu yimid culimaaudiinka, salaadiinta iyo waxgaradka magaalada Boorama, waxaana halkaasi ay ka soo jeediyeen baaq lagaga qayb qaadanayo dhismaha masjidka Harawa oo isagu ku yaala goob muhiima. Waxaana sheekhulbeledka iyo sidoo kale culimaaudiinkii halkaasi ku sugnaa ay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidka Harawa.
Waa masaajidka taariikhdiisu waxay ahayd 1919-kii tusmaha ayaa ahaa, 1920-kiina waa la dhameeyey. Bisha Janawari ee soo socotay ayay ku buuxdaa 100 guuradii Boorama ay ku buuxdaa. Dadka inuunbaa u horseedoo kacda, in guddi ah baa isxilqaantay oo kacday, laakiin dadka ay ku kaceen waa ayo, niyaddiisu waa ayo, waa shacbiga Boorama weeye. In laga wada qayb galo oo laga qayb qaato, markaa waa in laga qayb qaato oo si wada jir ah aan uga qayb qaadanno.
Dumintiisa haddaan masaajidka waxa nagu kalifay, waad arkaysa masaajidku magaalada bartankiisa ku yaallaa, magaaladuna da la haasaan la da'waasaan maqalnay. Markaa uu yaraaday, waxa lagu tukanayay laamigaa lagu tukanayay. Markaa sidaa daraaddeed iyaan masaajidka u duminay. Waxaanan u duminay dadka khayrka jecel leh, cid gooni ku goon yahay iyo cid wax lagu diidaya midna ma jiro.
Masaajidkii Harawe oo aan rabno inaan ka dhisno dabaqyo, hadday noqoto laba dabaq, hadday noqoto saddex dabaq, hadday afar noqoto, hadday shan noqoto, waa kolba jeebkeennu intuu inoo qaado ayaan dhisanayna haddii aan la idhaahdo. Waxa weeyaan reer Booramow yaa laydinka badinin.
War qof kasta oo magaaladan jooga, magaalooyinka kala jooga, dibadda jooga, qof wallowba wixii aad ku darsanayso Ilaahay dartii masaajidkaa ugu darso.
Waxaynu joognaa maskiidkii Harawa oo hadda dib loo aasaasayo ama dib loo cusboonaysiinayo, dhismo cusub oo casriya lagu samaynayo. Wakaa masaajkii u bilaabmay, qof walowba ka qayb gal. Waad arkaysaa wey, qof walowba adiga wixii aad Ilaahay dartii u horumarsanayso.
Waxaynu isugu nimidnay miskid Harawa oo halkan aan joognaa, dhiskiisaan isugu nimidnay insha Allah inaan dhisno reer Booramow, dibad iyo gudabana in loo tabiyo, wixii muslim meelu joogaba ha ka soo qayb galo sidii aan u dhisi lahayn. Sawirka halkaa ku yaalla ee boodhkana waad arkaysaan, afar dabaq, saddexdaa sare iyo ka hoose, afartaasuu haddii la idhahdo uu balangaraysan yahay.
War horta dadka ayuunbaa bakhaylahay, Ilaahay bakhayl maaha. Waxaad bixisana wax kaa tegey maaha. Meeshaad ku bixiso masaajid ama dariiq ama ceelbiyood Ilaahay dartii hadday tahay, waa lacagta aan dhiganayno xawaaladaha ama baanka. Markaan waxaan ku talin lahaa ganacsatadu, qof walba khayrka la yskama sheego, laakiin halkaa wuxuu dhigto uunbaa ifkiisa iyo aakhiradiisa labaduba ku xidhan tahay.
Sadaqa jaariya ha lagu soo darsado masaajidka, waad arkaysiin, ha lagu soo darsado.
Khayr Allaha siiyee. Waar waa fadxi inoo furmay, fadxi inoo furmay, awooddii diintoo kortay weeyi. Laysku sheegi maayo, dadku mid wuu ka jaahil laayahay. Khayrka Ilaahay dariiqyada loo maro, liibaantaana ninka Ilaahay la doonayaa ka qayb gali, ha laga soo qayb galo.
In khayrkan maanta masaajidkii Harawaa ee magaalada Boorama bartankeyga ee dibudhiskiisa loo dumiyey aynu isugu nimid in aan iska bahaysanno, isku dardaaranno dhisiddiisa, lagana qayb qaato. Waanan idigu hambalyaynayaa cidda dumisa, waanan raallaan, faylkiina waanuu samaynay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.